Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waartaa iyo nolol qiiban. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeeday, hashani maankay gaday oo wax masaar liqa ka weyn ee ma magaalo dhan bay liqday. Waxaan isweydiinayo, sida aynu ognahayba, magaalada Muqdisho muddaba waxaa fura kulal ku hayay oo caasimadii dalka ah oo nabadda loo diiday. Waxaa fara kulal ku hayay dhalinyaro maafiya iska yeel ah oo dadka dhaca, kuwaasoo aan u turin waayeel iyo caruur midna, kuwaasoo u dhaca guryaha, kofsada hablaha, kuwaasoo dooxa oo dila hooye iyo aabba waxay ka hor yimaadeen iyo hablaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ku hayay dhibaato weyn shacabka masaakiinta ah ee la daalaa dhacaya sicir bararka, dowlad li'ida iyo qaraxyadii Shabaab ee dadka baabi'inaya. Waa cadow, cadow garab yaalla liya Shabaab, waa cadow ku hel. Ma maqli jirtay? Muxuu ahaa? Col ku hel, cadaawana ku ciidamise. Furuq iyo waraabow bay dhexda ka galeen ummaddii Soomaaliyeed, taasoo ay booliis iyo dowlad wax ka qabata dadka ay waayeen, taasoo ay yihiin ciidankii booliisku ay noqdeen musiibo ka weyn tuugta oo iyaga naftirkoodiiyo labisan ay dadka dhibaataynayaan, oo ciidamadii lasoo dhisay maalintii aynu ogeen ee sagxadaynu jiifnaa ay timi, sagxadaynu tagnay, wixii ka dambeeyey ciidamadii lasoo dhisay ay dadkii uun dhibaateynayeen. Haddaba intaasi iyadoo oo jirtay ayaa mahad Ilaahay waxaa dhacday in dhowr jeer dadkii magaalada deganaa ay iska qabteen, weliba khaasatan kuwii ciidankii caafimaadka qabay ama dad isxil saaraya oo ay guryaha ugu dhaceen, inay gacanta ku dhigeen, inay kaamirooyin ka duubaan, in ay wareystaan, in laga howlgalo sida layskaga dhicin lahaa. Waa tii aan horay uga mahad celiyey. Ayaan daro haddaba, ayaan daro booliiskiioo dhibaatada dadkii ku hayay, ciidamadii dadkaa dhibaatada ku hayay, dadkii markay ay howlgaleen, markii ay noqotay in la qabto, la garaaco, la dhaawaco, lasoo bandhigo, ayaa mar kale waxaa garab istaagay haddana isla booliiskii oo si sharci ah isu garab taagaya, iyagoo kaashanaya kuwii dhalay kuwaas garacnimada ku dhashay, kuwii dhalay iyo kuwii la dhashay. Waxaan dhegaysanayay habeen dhaweyd bahalkan aada moodo dibi caana la-aan ku koray, dibi aan hooyadii nuugina gooni looga xirayo, mar dambe caws fiican loo dhigay oo goof la geliyey, oo la leeyahay waa afhayeenka booliiska, iyo nin la leeyahay waa wacyigeliyaha booliiska qayb iyo maaratay isheeg dhaqanka suuban iyo maaratay waxaaba loogu talagalay inuu dad wacyigeliyo, oo waaba gaashaanla saraba. Waa meeshii lasoo fariisay TVgii, TVda lasoo fariisay. Majaga taasi, majaga maxay qabtaan? Yaa maqlay? Haddaba aan afhayeenka iyo wixii ka yimi ninka la yidhahdo Xijaar bay waxaanay ka yimaadeen oo da isagaa ugu sarreeya. Waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho weerar Xijaar kusoo qaaday weye, laakiin caanaheedu ku qabta aynu leenahay. Waad ku kortay, waad joogtay, waad ka dheregtay, intaasaad kulaysarta. Ilaahay baan ka baryeeyey xaqeedu ha ku qabsado dadkan aad cadowga u tahay, cadowga dadkan aad u tahay, laakiin iyagu caanaha kugu koriyey oo ciidda magaalada Muqdisho, ciiddan aad la dagaalamayso, ciiddani ku qabatay Ilahay idamkiisa, waayo meesha ka timid waa meeshaa. Wasiir amnina mabalihinba oo waad ogtihiin, waad ogtihiinoo 30 malyanle ayaa ninkii Rooblabaahana ahaa soo magacaabay. Yani dad dowlad wax ka yaqaanaba meesha maba joogaanba.
Isagiibaa magaalada Muqdisho dhibaatadan ku haya, waa Xijaar iyo wixii lamid ah. Waxaan doonayaa haddaba inaan su-aalahan is weydiino. Dibigaasu magaciisa ma aqaana, Allaqaad waa kii waa afhayeen lahaa, waxaas waa sac ciyaya, dibi ciyayaa lagu leeyahay. Haddii ku roon yahay, wuxuu hadlayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bal ummadaaday, ummaddaa sharafkeedii iyo dadnimadeedii iyo xigmadeedii marka la yidhi dibiyo uci, war madadaan af lahayn baa dadku, war madadaan caqli lahayn baa. Magmag iyo been iyo indhacdaysku ma ahan waxa afhayeen loogu talagalay. Afhayeenku waa kii qaladkana qirta, wixii wax waa ninkii runta sheega. Maxaa laga daalaa? Waa qofka runta sheega. Afhayeen waa inuu runta sheegaa, ma aha inuu magmageeyo ama waxaan jirin sheego. Hadday dacarta ka qaraar tahay, waxana waa ummadii dalkan iska lahayd, waa in la run sheegaa. War dowladnimadu been maaha, dowladnimadu been la sheega maaha. War dowladnimadu xigmad li'i maaha. War dowladnimadu ma ahan orodoo noo magmagay ama sidee sac noocii macaadhe, sax maaha. Dowladnimadu waa runsheeg, dowladnimadu waa waxqabad, dowladnimadu waa agaasin, dowladnimadu waa fulinta waxa loo baahan yahay ee ummadda u baahan tahay. Ma garanaysaa? Wax walba in runta laga sheego. Haddaba aniga midda iigu yaabka badnayd ee aan idhi waraashani kabadha ka badan waxay liqday ma magaalo dhanbay liqday, doqonnimadeeda iyo caaltaageeda iyo waxaan haystaa, waxay tahay habeen dhaweyd markii laysu keenay TV-ga ay soo fariisteen, weerihii meesha ka yeedhay iyo dadka waxaa ku taliyey ee wax isma dhaaf dhaamaanka ah baa la yaabay. Dadkii meesha fadhiyada mid wuxuu soo jeediyey, waa kuwii tuugta dirsaday, mogta, kuwii tuugta dirsaday, kuwii waxaas noocaas ku dhashay. Ma qabo horta anigu ciyaalka noocan ah inay xalaal ku dhasheen, horta anigu ma aaminsan. Waa wixii kufsiyadii iyo biliqadii iyo kala cararkii iyo meesha ileen sharcina kala celiyaa ma jirna, mid walbo meeshaad ku aragto ku kufso, wixii waxaas ku calool galay inay yihiin baan aaminsana. Qofka waxaa lagu gartaa inuu dhiig xalaala ku dhashay sida uu xaaraanta uga cararo, sida uu damiir qofku, qofkan xalaasha ku dhashay damiir haguu leeyaho celiya gaajo walboo haysa. Wuxuu soo jeediye mid ama qaar soo jeediyeen in dhalinyaradii tuugta ahayd ee dumarka kufsanaysay ee aqalada u dhacaysay, sidaasay u taallaa, ee guryaha u dhacaysay, ee bajaajyada xoogaysay, ee saacadaha dadka ka furanaysay, ee telefoonada ka qaadanaysay, ee midada ku daabaysay, waa dhalinyaro waxaa haya shaqa ma haystaan. Marka in TV-ga lasoo dhigo, in dadka loo soo bandhigo, booliisow ma saxba? Kii muxuu yidhi? Dibigii baa dhawaaqay, muxuu yidhi? Sax maaha, waynu qaldanay, una noqon mayno. Waa apologies ka bixinayaaba, apologies bu wuxuu ka bixinayaa kufsade, dilaa, tuug Ilaahay ka furtay oo magaaladii u diidan inay salka dhigto oy nabad ku noolaato ayaa la leeyahay hala qariyo, hala go' hala saaro. War dadku siday u shaqeeyaan? War dadku miyaanay nala dhaqan ahayn? War dadku miyaanay xalaal ku dhalan? War dadku miyaanay, war miyaanay dadku dad damiir lahoo waxa wixii xun damqan ahayn? Wixii xumaa hala dilo, yaan la sheegin ninkii qofkii geysta xumaha, hala qariyo, dadka ha laga qariyo wejigooda. Warle ha loo excuse in tuug loo sameeyo. War dadka maxaa, war wacyigelinta ka weyni maxay tahay? Wacyigelinta hala joojiyay ka dhiganta. Kiina meesha u fadhiyaa la yidhi waa wacyigeliye, markaasuu isaguna ka garaabaya arrintaa. War waa maxay wacyigelinta ka weyn in tuuggii lasoo qabtay ummadda Soomaalida la tuso, la waraysto, la facsharo, dadkuna ay sidaa uga fogaadaan, oo mid waliba uu yidhaha tiyo kale yaysan kugu dhicin, oo indhaha loo saaro oo indhihiisu qabtaan? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, ha la qariyo. Ma sidaasaa Xijaarow xiniyaha Alla ku qabaye? Xijaarow, ma maxaad ku talagashay? Waxaa laga yaabaa kuwa maadaama ay wada Abgaal ahaayeen in kuwa Abgaal ay yidhahdeen waa ceebownay oo dadka iyaan la weydiinin qabiilka iyo xataa wax la gartay wey. Way fiican tahay in qabiilkooda la weydiiyo, sababtoo ah qabiilkii way isdhaliilayaan, iyagaa isdhaliilaya, waa saxiib.
Yaa tahay Maxamed Muuse? Yaa tahay Reemataan? Waa Reemataan wax boobaya arkaba oo dad dhacaya inta midiya qaataan la yaab. War Muxudiin dhuusa weyne ilaan fo-diisa ciyaalkan dhaloo tuugtaa inta arkayo isiri dadka idinkaa gurya udhicistaas ilmahaas iyo bajaaj muddi ku qabashadaasu ileen ninku Reemataan dhaqankan kuma aqoonay. Ilaan waxaas inta is arkayo isiri o sow midiya ma qaadano, guriga uma dhicina. Haa, war sow adile wallaahi muruslaya Habargidir iyo adduunaad ba naqateen. War saas maaha, saas maaha sida reer ku guulaystaa. Xagga yaanan ku weecanay, waa waxyaa isu keen yeeshay aan xagga kale u leexday. War tuug naxariis male, oo dilaa naxariis male, oo kufsade xishood iyo qarin iyo u naxariisasha male. War miyaad waalantihiin? Doqonnimada kala taga dadka. Dibigaana meesha laga bedelo nacnacro nacaska ah. Xijaarna ha la tuuro. Xasan Sheekhow, Xijaar banaanka waa nin magaalada la dagaalamaya e war ninka dadku bedelde sidani siba maahe. Waxaan ku talinayaa qofka dadka Soomaaliyeed dhibaateeya, ee hooyooyinka dhibaateeya, ee caruurta dhibaateeya, ee culummada dhibaateeya, ee ciroolaha dhibaateeya, ee hablaheena dhibaateeya, war dadka ha la tuso. Facshara ilaha u dila ummadda ha la soo hordhigo, ha la tuso, ha la yidhaha waa kan. Excuse male, maxaa loo qarinayaa? Yaan la tusin dadka indhahooda la tusa ma mid isagona kuwa weydiiyaan waa kuwii dirsaday, waa kuwii la dhashay, waa kuwii dhaqankaas ku dhashay. Bililiqo ibnu bililiqo binu bililiqo ibnu kufsi ibnu hooyo dooxe ibnu isbaaro ay dhalayo miiran baa arrintaa ka shaqaynaya inaan dadka la tusin, inaan dadka la wacyigelin, in waxaan sii socdaan, inaan la ogaan, inaan lagu fashilmin. War waa in aynu bur iyo biyo u kala baxnaa, waa inaan bur iyo biyo u kala baxnaa. Tuugga waa in la soo qabtaa. Umad maxaa laga sameeyaa? Annagu berigii dadku berigay gobta ahaayeen ama ay dadka gobtaha isla deganaayeen, war dhiigley tuug weligii station police lama geyn. Go-a inta loo qoysto baa wallaahi iyo bilaahi fariis la isdhaafin jiray. Inta dhexda looga xiro, halkaas looga xiro feeraha, afar dhawaaq markii la maqlo, qobqac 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 baa lasii dayn jiray. Oran jiray orod. Marka station police hataa lama geyi jiray berigii. Marka dambe 3 bilood ama 2 bilood buu noolaanaya, waa kula dhaafaya dhibaatadiisii. War qof dhibaato kugu hayaan qarinaya oon excuse ku intii horeeto tuugadan excuse iyo raaligelin baynu ka bixinaynaa. War waxaasi xaggay ka shaqeeyaan? War waxaa sidee loo garawsaday? War maxaa kaa galay isagoo ummadii ummad dal dhan baa ka degila, dal dhan iyo ummad dhan baa ka degila. Haddii isaga lasoo dhigo oo dadka la tuso, war dadku waa joogsanayaa de. Sida laga in lasoo qabtay, station police la geeyey, ay xiran yihiin, aan lagu nabadgelayn, way muuqataa. Aan soo qabaynana idinka yeeli mayno oo af ah. Waa in aad na tustaan cidda aad soo qabateen. Haddii aydan na tusinina, war faataa baq iyo wixii dibigii maaratay caanawaa, dibigii caanawaaye ku koray caana la-aanta, kii u ekaa qolfaha lahaa adeerheedhe. War waxa hadday ku qanci mayno, wallaahi baan kaas inta dhegaysto wuxuu sheegay inuu indhahayga aan ku argay inaan aqbalin. Wallaahi iyo bilaahi inaan ummaddu aanay ku qancin, aanan ku qancin. Doqon baan ahay markaan kaas ku qanco. Haddaan u jeedaahe marka aan ku qanco waa afhayeenka booliiska waxaa la leeyahay wax uu sheegay oo aanan indhaha saarin. Markaan ku qancayo dhegaysanayo maan waalahay so anigan imankaba arkabaya maaha gebigiisu inuu been doqonnimo ah oo aan go' lagu dadin uu yahay, sab sable caadiya dood muxuu waxa la yidhahdo been sabsable inuu sheegayso anigu ujeeda maha. Waar seen ugu qancaa anaan ujeeda? Awal baan militariga ugu adkaysan lahayn. Markii hore ayaan militariga waxa lagu adkaysan lahayn wax lagu qoslay gola yimaadaan. Al-Shabaab baan intaan u galay baan 200 ka soo qabqabanay, 150-na waa ka dilay, 88-na waa jiiteen. Baba baashu hadday socoto socoto socoto, gidaar bay ku tagtaa. Been qaadan mayno. Militarigan abo horuga ogaan iyagaa inta u cararaan Al-Shabaab. So Al-Shabaab waa duubtaa, waxay geysataa waa duubtaa, waxay qabataa waa duubtaa.
Waxay disha way duubtaa, maxay igu duubi waayeen booliiska militarigu hadday wax dileen? Cagtay wax ka dayayaan sida kii waa tireed disho kale. Ma tireed dishaa qof dili kara? Weligii iyo allihii diin hadda waaba laga wareejiyey meeshii, alxamdulilah. Fulay aabihii fulay hadda maaha fulay lama rabo, fulay waa fulay, fulay aabihii. Waxaan ku baranay berigii Ceelburaan aadayna iyo Ceeldheer la yidhi ee shanta jeer inta hubkii laga soo qaatay meel u aado. Dagaalka waa loo kala dhashaa, waana loo kala nasiib iyo ayaan badan yahay. Waa garanaysaa, waa la yaqaanaa dadka, dadkana waa la kala yaqaanaa. Adeer kaasa wuxuu ku leeyahay, oh, Al-Shabaab ma SNM ya SNM, alaabta SNM ma nagagedmay haddaan reer Muqdishona. Dee waan garanaysaa, 2500 baynu hayno, laba gaadho oo dhashiikayaal aynu wadano. Markaas oo dee rasaastana way nagu yaray. Markaasun baynu nini waar waa 2500 gaas dhagoolaha hawd iyo bari ka yimi. Dee markaasaynu nidhi waar Burcana waxaa jooga, Burco waxaa jooga hal muxuu ahaaye, ii sheeg bahalkii la odhan jiray, qayb baa joogta, qayb Hargeysana qayb baa joogta. Waa laba qayb, waa boqol iyo dhowr iyo lixdan kun oo taangiyadoodii wadataa, helicopteradoodii wadataa, diyaaradahoodii wadataa, madaaficdoodii goobta maxaan kaaga sii taliyaa? Logistigoodii iyo wixii oo dhan, gawaaridoodii, beebe waxa u dhan logistigooda oo infantrygoodi leh, oo commandostoodii leh, oo sirdoonkoodii leh, wax oo miinaystahoodii leh, wax walba leh. Dee markaa labadaa qaybood baa joogtay oo markaasaynu 2500 baynu hayno, 2500 baynu hayno. Markaasaynu isweydiinin, waaryaare, dee ma galaayo, rasaastana waa ku yartahay, waana laba gaari oo dhishiikayaala, laba gaari oo markaas dhaga weyne afkiisa kala been ka sheegi maayo oo igu wallaahi. Dee dabeetana waxaynu nidhi, waar waynu gelaynaaye, kunna waxaynu u diraynaa Burco, 1500na Hargeysaynu u diraynaa, lixle iyo labaale iyo 12 le iyo 18 le iyo saddex le iyo afar le ayun baanu iyo shan le ayun baanu xagga u kala diray. Oo dee kunna Hargeysan waxaanu u diray Burco, 1500 waxaynu u diray daleynkeeda leeyahay Hargeysa. Oo markaasaynu dee dhaqaajinay oo Hargeysana dee halkaasaynu ku xidhanay odaygii muxuu ahaa Afweyne iyo Faqashtiiba halkaasana dee waynu kala baxnay, gacmahoodan hubkii kala baxnay, taangiyadii dee markaasaanu maqsinadii hubka ugu xariisanaan qaaday, birjeex iyo laba kala goys iyo lixlow halkan kale, sagaal le xaggan oo 12 le dhac gacanteedu kala socda aboose ahaa. Anigo isweydi dabeel mi de markaasay iyagana markaasanu dee Burcana xaggaasaynu ka qabsanay, Hargeysana oo kabaha nagula aasay, kabaha waa kuwaa dee dooxyada soo arki, dooxii baa soo saaray. Waxa noocaasa xigmadda iyo maansooyinka Faysal Cali Waraabe, isagu qoladaa SNMta ma hayne, de walaalayaal iyo ina Waran Cadde iyo ina Kaahin iyo war dadkii loo sheegi lahaa dee meeshana ma joogaan. Dadkani dad waaweyn oo wax garanayo, maanka iyo maskaxda laga dilin baynu nahay, oo nool oo ilbaxnimo ku korayo, caqli ku korayo, qabyaaladu aysan ka luminaynin sida wax loo fahmo iyo sax iyo qalad kala fahamka. Dad aysan qabyaaladu meeshii ay wax kala fahamka qabyaalada ka fadhiisan oo aysan laanlaan iyo u sheegin baynu dad waaweyn baynu wax walba inaan isu sheegna maaha. Waar xikmadda noocaas ahi nama deeqdo wax aan la duubin oo ay wallaahi baanaan tiriya disha wuxuu sheegay aanan qaadanayn. Ilaahow rabbiyow intaan laga qaad inaysan inaanan ku qancin be waa ku aqaana. Al-Shabaab waa soo duubtay ama soo duubtay ma la soo duubo dadka la tusa intaan raacdaysanay oo 200 ka dilnay oo 150 soo qabanay baan 82na ka dhaawacnay, hal qofoo maswarna lagama hayo. Iyagaa u cararay hadda. Haddaba waxay iyagu ka carareen, iyagaa la eryaday, iyagaa jabay. Haddaysan wax iska dhicinayn isna aadayn, dee waa lasoo aadayaa. Waa camera laleey, telefoonada wax wada duubaya, militariga Shabaab kaga keenan camera qaataan, hal qof ay u xisaabiyaan, dhac saas ugu haya, wixii dhacay oo dhan buu banaanka soo dhigaya. Kan waa kaas, kan waa kaas, hubkoodina waa kuwan waxaynu dilay. Maa sidaa yeeshaan daa run sheegaysaan? War faataa baq ha naga iibininaya, runta naga iibiye. Booliiskii haddana hadda waxay rabaan inay yidhahdaan 250 waxaan soo qabanay ciyaalkii mid maaratay midiyooleyda iyo burisleyda iyo seefleydii iyo shu. War waxaas nagama iibsadan, tuug baa la qarinayaa.
Hadhow tira waxaa wejigoodii la garanaya. Macnaha ku hoos jira waxa weeye waxba ma qaban karo ee dadka aan been u sheegin yidhaaho 100-aa la qabtay, 20-aa la qabtay, 30-aa la qabtay. Sheekadaasi nagaba reer Muqdisho aan idhahdo waxaase nagaba imaan dad ilbaxnimo ku dhashay, ilbaxnimo ku koray, mujtamac kala duwan oo Carab, Hindi, Soomaali, waqooyi, koonfur, gobollada dhexe, Ruush, Talyaani, Ingiriis la koray baynu nahay oo dabciyada kala yaqaano oo aan reer baadiyo labuufa sida ninka la yidhahdo dilay kuu rooyahay diligan iyo haddii lay kuu hadda sheegaya afhayeenka la sheegayay iyo tiree dishay iyo muxuu ahaa kii sheeg maaragtay muxuu ahaa kii taliska ciidanka booliiska isaga Xijaab iyo war waxaa dadka waxaas u sheeganaya lixlayaasha nalooma sheegi kara iyo shanlayaasha iyo labaalayaasha, wallaahi baa naloo sheegi karna iyo billahi wax isku fala. Waa in aad noo caddaysaan waxa aad qabateen. Maxaa noo caddaynaya? Af nooma caddeeya abo, waa laydinku yaqaanaa bugta iyo beenta. Waa in la caddeeyaa. Waa kuwaana la yihahdaa. Maxaa loo qarinayaa tuug? Maxaa loo qarinayaa haddii lagu kuleeya dilaan? Waa maxay xuquuqda uu leeyahay dalku yuusan degin ninkii war ninka walaashay kufsaday ama walaashaa kufsaday ama naagtaada kufsaday ee telefoonada ka qaatay waa la qarinaya, xuquuqihiisa la ilaalinaya. Sheeka bereley ummadda Soomaaliya aad baan u salaamayaa. Yaana laydinla imanin munaafaqada nacasnimada ku qotontay ee baba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.